Hello America. Videogan wuxuu ku socda dadka reer Maraykan. In this time I need your help, guys. Waxaa jirta daraaso aniga aan sameynayo about your country, Maraykan, because aniga hadda waxaan dhigtaa master degree. So daraasadda la sameynayo about my thesis waxay ku saabsan tahay economy iyo politic iyo impactka isku leeyihiin, because waddankiina waxaa weeye wadamada oo ku badan tahay polarization. Fa daraasadda waxay tahay inuu waxaa baranaynaa, studies ku sameynaynaa the impact of the political polarization on consumer behavior. So survey baan sameeyey, halkaan ayaan idinkaga tegay safxadayda. Dadka badan TikTok naga daawanaya, click baa sameynaysa, waa kuusoo baxayaa. Ama dadka xataa awoodin inuu u furmo mathalan, dabcan u furmaya, dadkii o dhan u furmay. Ilaa hadda dad baa masha Allah yani kasoo jawaabay. Waa 19 su-aal, very easy dabcan. Adiga shuruudaha lagaa rabo maxay tahay? Shuruudo ma jirto, laakiin waa ina ahaataa ama xisbiga Democratica ama xisbigan Republic la yiraahdo, labadooda mid waa ina ka tirsanaataa, because waxaa la arkayaa polarizationka ilaa halkee bay maraysaa Maraykan. Dabcan daraasadana xataa waad akhrin kartaan, magacaagan ma soo baxayo walaa yani ma lagu weydiinayo walaa ID walaa anything, just su-aalo khafiifa. So it is normal study. Dadka YouTube-ka naga daawanaya, commentiga ugu horeeyaan kaga tegaya linkiga, okay? Ayu qof marka daraasadan ka qayb galo, dabcan Maraykan waa inaad joogtaa. Markaad dhameysidna dabcan hadhow waxaad taabanaysaa in the end submit, waad garanaysaa. Commentigana igu soo dira please guys, عشان saa waa arko. Dadka saaxiibadiinana xataa waa u diri kartaan, absolute, because waxaa la rabaa inay simnaadaan labada xisbi dadka matala, okay? Yani hadda hadday badanku Democrat noqdaan ama kuwaa noqon, xoogaa daraasada ma fiicna, laakiin kulma ay siman yihiin is very good. Marka saaxiibaday reer Maraykan, taasaa rabaa inay naga caawisaan 2 beri gudahiis, calashaan sidan daraasadan ugu guuleysto, okay? Ama at least ay ii saxamato, sax ii noqoto. So let's go. Halkanaad taabanaysaan linkii ugu horeeya, open baa hadhow taabanaysaan web browser. Kan waa inuu idin soo baxaa, how political polarization shapes consumer reactions to brand activism. Intaa oo dhan saaxiibka jawaaba, jawaabahana wuu iisoo baxayaa, okay? Hadhowna halkan xigka oo Swedish dir weeye. Reer Maraykan waxaa soo baxaya submit. So waa kaas, la socda hawsha.